بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود. والسماء samadii baan ku dhaartay، ذات البروج burjiyaalka u saaxiibka ahayd، walyowmi maalintii baan ku dhaartay، almawcuudi la isu yaboohay، washaahidin mid markhaati kacayaan ku dhaartay, iyo wamashhuudin mid lagu markhaati kacaye. Qutila waa la lacnaday, lacnad baa lagu dilay, asxaabu lukhduudi godadka asxaabtoodii, annaari naartii baa la lacnaday, daati alwaquudi hurista u saaxiibka ahayd. Id waqti baa la lacnaday, hum iyagu, calayhaa ay xawlahaa naarta dusheeda iyo hareeraheeda, qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynayaanna, shuhuudun kuwii goobjoogoo arkaa. Wamaa naqamuu ma ayna qoonsanin, minhum kuwaa xaggooda, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyeen, billaahi Ilaahay allihii alcasiizi awoodda badnaa, alxamiidi ayilmaxmuudi la mahadinay, alladii allihii inay rumeeyeenunbay ku qoonsadeen, lahu isaguu u sugnaaday, mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulka. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kasta shahiidun allihii taalacanoo arka wey. Ina aladiina kuwa fatanuu kadeeday, almu'miniina mu'miniinta raggaa iyo waalmu'minaati haweenkii mu'minaadka ahaa, humma intaa kadibna lam yatuubuu aan noqonin oon towbad keenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo cadaabkeeda. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi gubashada cadaabkeeda. Ina aladiina kuwa aamanuu alliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaal wanaagsanna la yimid, lahum waxaa u sugnaaday kuwa jannaatun jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay socoto, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyaalkii faraha badnaa. Daalika alfawzu, daalika jannadaa galideeda, alfawzu liibaan weeye, alkabiiru oo weyn. Ina badsha rabbika. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lburuuj, suuradda magacaa leh wasamaa'i daati lburuuji lagu magacaabay, makiya wey. Suuraddu marka inta badan waxay tilmaamaysaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii lasoo diray baa aad loo dhibay oo dadkii la joogay iyo gaaladii aad u dhibeen. Suuraddu marka waxay tilmaamaysaa dad hore oo dhib geystay oo diintii islaamkii markaa joogtay la dagaalamay iyo Ilaahay siduu u ciqaabay inuu naar abaalkooda ka dhigay. Dadkii la dhibayey ee la gardaraysanayay ee la dulminayeyna abaalkoodii uu janno ka dhigay, taasoo u socota macnaheedu uu yahay kuwa maanta joogaa ee nabiga iyo asxaabtiisa dhibaya ee dadka muxuu ahaa dhibaya, iyaguna waddadii unbay mari doonaan sida kuwa loo lacnaday ee loo halaagay. Kuwa la dhibayaana ha sabreen, ajrigaasoo kale ay helayaan. Dhibkaa marka dadka mu'miniinta ah lagu hayaa waa wax joogta ah. Maalintaa qur'aanka la soo dejiyey ee qur'aankani soo degayey iyo maanta inta u dhaxaysa, gaalo dadka mu'miniinta ah inay dhibaan si ay diintooda uga fitneeyaan bay u socdaan. Fitnayntuna, fitnaduna waxaa weeye dil keliya ma ahee, walfitnatu ashaddu min alqatli waa qur'aanka Ilaahay uu ku yidhi, oo waa ruuxii oo diintiisii laga fasaadiyo oo loo diido oo laga xumeeyo. Waxaa kaloo suuraddu tilmaamaysaa qiso hore oo dhacday oo reer Banu Israa'iil waqtigoodii dhacday, nin boqora oo dee ilaahnimo sheegtay oo dadka rabbi inuu yahay u sheegtay, oo ninkii jaliiskiisa ahaa ee la falla taliyaha uu indhabeelay. Ninkii markuu indhabeelay, boqorkiina uu gaboobay, yaa boqorkii wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, anigu waan gaboobay, saaxirkii maya." Ninkii saaxirka ahaa ee boqorka u shaqaynayaa gaboobay. Boqorkiibaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa sixirka qofaan baro oon kuugu raba inaad ii keento." Wiil yar baa loo keenay. Wiilkiibu adigu muddo wax barbarayay. Wiilkii qof kale oo fiican oo raahibaa helay. Markaasuu deedna wiilkiina islaamay. Ninkii jaliiska ahaa ee boqorka la fadhiisan jiray oo indhala ayaa waxaa lagu yidhi: "Meeshan waxaa jooga wiil yaroo hadduu saa indhaha kuu muxuu kaaga taabto aad faq kuu odhanayaan." Wuu u tegey wiilkii, wuhi: "Indhaha inaad ii fiiqdaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Anigu indhaha ma fiiqo, Ilaahay baa indhaha soo celiya ee Ilaahay rumee. Haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay waan kuu baryaa." Sidii baa dhacday, wuu rumeeyey, indhihii baa u soo noqday. Boqorkiibaa qabsado oo yidhi: "Xaggeed waxaan ka keentay?"
Wuxuu yidhi: "Rabbigay baa indhaha ii bixiyey." "Oo ma rabbi aan ani ahayn baad leedahay?" Haa. Isagii baa la garaacay. Markaasuu tusay wiilkii yaraa ee muxuu arrinta u sameeyey. Wiilkiina ninkii raahibkaabuu tusay. Akhiiran adigu wiilkii baa dhib badan iyo boqorkii isla mareen. Wiilkii wuxuu u dhiibay niman, wuxuu yidhi: "Buurtaa saara oo dusheeda ka soo tuura." Markay meeshii ugu sarraysay joogaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Allaahuma kfinii sharahum, Ilaahu sharkooda iga kaafi." Buurtii baa gilgilatay, iyagii baa baaba'ay, isagoo socdaa soo noqday. Waa nin dal leh, si u soo socday boqorkii buu yimid. Boqorkii wuxuu yidhi: "Warsa maxaa awe dadkii kuwii?" "War uma haya," buuri, "aniguna waa kuwane." Haddana wuu qaaday oo bahal qurquur la yidhaahdo ama dooni yar yuu niman u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Ninkan doonida ku qaado, bad weynta markaad geysaan ka tuura." Meeshii markii la geeyey baa wuxuu yidhi: "Allaahuma kfinii sharahum." Doonidii way gilgilatay, iyagii baa baaba'ay, isagiina wuu soo noqday. Markuu arkay inuusan karaynin buuri: "Inaad idisho ma rabtaa?" Haa. "Dadkoo dhan meel bannaan isugu keen," buuri. "Meeshaa bannaan markaad isugu keento, baalkan gee la gashada leebabka iyo gobayska aanan hal xaba ka soo bixin. Kor u qayli oo dadkoo ku wada maqli, waxaa tidhahdaa: 'Bismi rabbi alghulaam, wiilka rabbigiisa yaan ku garayaa oo ku tooganaya.'" Markaasuu ku tuuray, wiilkii uu meesha dhafoorkaa kaga dhacay, wuu dhintay. Dadkii oo dhan uu si wada keenay baa kulligood waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam baan rumaynay." Maxaa yeelay markii hore wuxuu ka cararayo dadkan u leynayay, rabbinimadiisuu ceshanayay oo wuxuu islahaa yaan muxuu ah lagaa leexan wixii oo dhan wuxuu ka cararayay buu ku dhacay. Markaasuu la tashaday nimankii la taliyay, wuxuu tala fara ka baxday, seen yeella? Waxaa la yidhi: "Waxaad yeeshaa god weyn qod." Yani godad ukhduudka waxaa la yidhahdaa godadka jeexjeex ee solayga oo kale oo saas oo kale oo loo qodaa la yidhahdaa. Kadibna dab ku shid. Dabkaasi markuu meesha u dambaysa uu gaadhay, dhuxushu dhacdo, dadkii fikradan qaaday ee yidhi "Aamanaa birabbi alghulaam", ruux ruuxa loo soo qabto, ha la keeno ruuxa, ha la yidhaha: "Ma dabkanaa lagugu ridi mise waad ka noqonaysaa fikraddii?" Sidii baa la yeelay. Dadkeeda kulligood wada ilaa tobaneeyo qof mooye, waxaa la yidhahdaa wax ka noqday ma jiro. Markaasaa islaam ilmo yar dhabarka ku wadata yaa meeshii lasoo istaajiyey. Way naxday oo ilmihii bay u naxday, dib bay u yar istaagtay. Ilmaheedii baa la hadlo, wuxuu yidhi: "Xaq baad ku sugan tahay, gal." Sidaasay muxuu ahaa ay ku galeen. Marka suuraddu waxay tilmaamaysaa dadkaas dadkaa diinta daraaddeed muxuu u dhibaya, iyaguna intay kuraas soo qaateen naartii dadka lagu cadaabaya hareeraheeda fadhiya ee muxuu ahaa doonaya inay daawadaan. Marka bandhigaa suuraddu ay arrintaas soo bandhigtay wuxuu tilmaamayaa dagaalka de kolkaas nabigu uu Ilaahay uu soo diray lagu hayay dadkii muslimiinta ahaa, weliba ducafada ahaa oo tabarta daraa, gaaladiina ay aad u dhibayeen, yaa tasliye iyo sabir looga dhigayaa oo laleeyahay: keligiin ma ahe, waa la idinka horreeyey dhibkankada, ummado horaa jiroo sidaa loo soo ciqaabay, kadibna halkaasay ku dambeeyeen. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, burjiyaalka saaxiibka. Burji waxaa la yidhahdaa asalba waxa weyn, guryaha waaweyn iyo waxa aadka u muuqda burjiyaalka la yidhahda. Waxaa kaloo buruujka hadda loola jeedaa baa la yidhi samada manaasil ku taalla, meelo yani samada ku taalla oo manaasila oo xidigo la yidhaahdo kawaakib muxuu ahaa 12 ah, 12 burji oo waxaa la yidhi sanadkiiba qoraxda kusoo wareegtaa, kuwaasaa loola jeeda. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, burjiyaalka u saaxiibkahayda, walyowmi, maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi, la isu yaboohay, waa yowmulqiyaamaha inay iman la inoo sheegay. Wa shaahidin baan ku dhaartay iyo wa mashhuudin. Shaahid iyo mashhuud waxa loola jeedo 30 qowl bay mufasiriintu isugu khilaafeen, 30 qowl baa ku jirta, marka lagu heshiin maayo. Marka wa shaahidin, mid markhaati kacaya, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati kacayo, sidaa waa la odhan karaayo. Waxay markaa noqonayaan ambiyada iyo rusushu ummadahooda aakhire iyagaa ku markhaati kacaya, dadkiina waa lagu markhaati kacaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Saa waa muxuu lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo la yidhi way u roon tahay washaahidin, mid xaadir ah oo meeshaa xaadiraya qiyaamada ah, iyo wa mashhuudin, kii la xaadirayay, labadaasna waa lagu fasiray. Marka 30-kaa qowl lagu muxuu ahaa noqon mahayaan wax lasoo koobi karo. Waxay yidhaheen qolyaro waxaa lagu fasirayaa ruuxa bani aadamka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay xubnihiisu ku markhaati kacayaan, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Kaasaa shaahidka loola jeedaa, mashhuudkana qofka lagu markhaati kacayaa loola jeedaa. Intaasoo qowl baa ku jirta. Wa shaahidin baan ku dhaartay, mid xaadira oo meeshaa xaadir ahaa, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiray. Qutila, waa la lacnaday. Marka lacnad iyo dil isku jira wey, lacnad baa lagu dilay wey. Qutila, waa la lacnaday, lacnad baa lagu dilay, asxaabu lukhduudi, Jeexjeexyada ama godadka yaryarka ah asxaabtii samaysatay. Annaari baa la lacnaday, naartii daati alwaquudi, hurista u saaxiibka, waa dabkii ay shideen bay dadka ku cadaabayeen. Id waqti baa la lacnaday hum iyagu calayhaa naarta dusheeda, yacnaa hareeraheeda, wucuudun kuwa fadhiya ay ahaayeen. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynayaan oo cadaab ana shuhuudun kuwii arko oo daawanaya ay yihiin, oo yani ruuxii la keenaba miyaad ka noqon mise cadaab kalaan ku gelinaa odhanaya. Alla wuxuu yidhi kuwa sidaa ah wamaa naqamuu. Naqmigu waxa weeye ruuxa waxaad ku eeday, maxaad ku haysataa, muxuu bi'iyey. Marka wamaa naqamuu ma ayna qoonsanin, ma ayna eedaynin ama ma ayna ceebaynin, intaba waa isku macnee. Minhum dadka mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen billaahi alle, allihii alcasiizi awoodda badnaa, alxamiidi ee la mahadinay. Waxa keliyahay ku haystaani dadkani wax dhibahoy geysteen ma jiro. Waxay geysteenee dhibkii waxaa waa maxay? Waa inay Ilaahay rumeeyeen. Dhibka loo haystaa waa taa wey. Inta badanna hadda maanta dadka mu'miniinta dhibka lagu haystaa waa inay Ilaahay rumeeyeen, loona diidan yahay inay sharciga Ilaahayba xaggiisa aadaan. Wamaa naqamuu ma ayna eedaynin ama ma ayna qoonsanin minhum kuwaa xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye billaahi allihii, billaahi Ilaahay ay rumeeyeen, allihii alcasiizi cisigiiyo awoodda lahaa, alxamiidi ay almaxmuudi la mahadinay. Alladii allihii inay rumeeyeen unbay ku haystaan lahu isagu u sugnaaday mulku samaawaati xirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulka lahaanshihiisa. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta shahiidun allihii arko oo daalacan wey. Wax kasta oo uu samaynayo intaa mulkigiisu maadaama uu sidaa yahay, wax alla wixii lagu samaynayo samaawaadkan iyo ardadan iyo makhluuqani waxay samaynayaan Ilaahay wuu arkaa wuuna ka abaalmarin. Ina aladiina kuwa fatanuu kadeeday almu'miniina dadkii raggii mu'miniinta iyo walmu'minaati haweenkii mu'minaadka ahaa, raggii Ilaahay rumeeyey iyo haweenkii Ilaahay rumeeyey, ilan dadkaasi rag iyo haweenba way isugu jireen. Summa intaa kadibna lam yatuubuu aan towbad keenin oon soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeedaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, gubashada cadaabkeedaa u sugnaaday. Aayaddu waxay tilmaamaysaa dadka dhibkaa geystay hadday soo noqon lahaayeen oy towbad keeni lahaayeen, Ilaahay xilmigiisa wuu iska cafinay. Maxaa yeelay waxaa zamankii nabiga dhacday salawaatullaahi wasalaamu calayh, dagaal bay muslimiintu galeen iyaga iyo gaalada. Nin baa marka wuxuu ahaa nin xoog badan oo toog badan oo xagga gaalada ka soo jeeday. Dad badan buu laayey, dad badan oo raggii mu'miniinta buu laayey. Saxaabigii Usaama binu Zayd la odhan jiray iyo nin kale oo ansaari ayaa isla hadlo wuxuu war ninkaas aan ka qabanno dadka. Ninkii bay dhinaca ka mareen, laba seefood bay kula dhaqaaqeen, wuu cararay ninkii. Say u daba ordayeen markay seeftii qarka uga saaran yihiin yuu ninkii tawxiidsloo yidhi laa ilaaha ila Allah. Sidaa markuu yidhi ninkii ansaariga wuu ka hadhay, Usaamana kurkuu dheereeyey. Kolkii la soo noqday baa nabiga loo sheegay. Nabigu markii loo sheegay oo Usaama uu waraystay oo Usaama uu arrinkii sheegay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku celceliyey, maxaad samayn idaa jaa'atka yowmu alqiyaama laa ilaaha ila Allah. Kelimadaas markay kuu timaado oy kula doodo, ilaan iyadaa wax lagu badbaadin jiray, maxaad samaynaysaa? Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa dadka dhibkaa geystay Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa haddii ay toobad keeni lahaayeen oy soo noqon lahaayeen Ilaahay inuu iska cafin lahaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dadka sidaa yeelay summa lam yatuubuu, haddana aan toobad keenin oo soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, cadaabkii gubashada ee lagu gubanayo. Kolkii la sheegay dadkii macnaa fitnada iyo dhibkaa sameeyey ma'aalkoodii, Qur'aanka waxaa da'bigiisa ah oo aad mar walba aynu arki doonaa makhluuqan, yani gaar ahaan dadkan kale adduunka jooga ee Qur'aanku la hadlayo waa laba qaybood, waa gaal iyo muslim. Ruuxa gaalka ah haddii laga sheekeeyo oo abaalkiisa iyo jazihiisa iyo waxa u dambeeya iyo cadaabka iyo meeshuu geli doono Qur'aanku ka sheekeeyo, isla markaa haddana waa in dadkii mu'miniintaha laga sheekeeyo iyo wanaagooda. Waa suurtagal labadaa marka laga sheekeynayo qolana in fara badan Qur'aanku ka sheekeeyo, qolana aayad iyo laba lagu sheego, laakiin inta badan haddii qayb laga sheekeeyo qaybta kalena waa laga sheekeeyo. Hadda maadaama dadkii gaalada ahaa iyo jazahoodii la sheegay, dadkii mu'miniinta waa lasoo hadal qaadaya. Alla wuxuu yihi marka ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati
Acmaal wanaagsanna la yimid. Yacnaa labadaas iimaan iyo camal saalix oo isdaba socda. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin, jannadaasoo tajrii ay socoto min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalkii faraha badnaa ee suuratu Muxamed lagu sheegay. Allah wuxuu yidhi daalika jannadaa in la galo oo Ilaahay uu jannadaa ruuxa geliyaa alfawzu liibaana alkabiiru oo weyn. Liibaanta weyni waxaa weeye in Ilaahay jannadaa kuu ogolaado oo uu jannada Alla ku geliyaa liibaan, liibaankaba dambaysa wey weli. Ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid daran wey. Innahu Alle huwa isagaa yubdi'u bilaaba abuurka wa yuciidu soo celiya, markii qiyaamada ay noqotona dadka soo celiyo oo sidii u soo noolayn. Wa huwa Ilaahay alghafuuru Allaha dhaafidda badan weeye dadka dembiga gala haddii ay toobad keenaan. Alwaduudu Allaha jecel weeye dadkaa toobad keenay iyo ummaddaa towbadoodaba Alla wuu jecel yahay. Dul carshi Allaha carshiga u saaxiibka, carshiga khalqiga u weyn iskala wey. Almajiidu Allaha sharafta badan wey. Facaalun Alla samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono, cid ka fakan kartaa ayna jirin. Hal ataaka ma kuu yimid nabiow xadiisuljunuudi ciidamadii sheekadoodu ma kuu timi? Fircawna Fircawn sheekadiisu ma kuu timi iyo wa Thamuuda ree Thamuud? Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallaahu Allana min waraa'ihim iyaga gadaashooda muxiitun allihii koobi oo cilmiyan u og wey. Bal waxaa tidhi iska daay, huwa kani Qur'aanku qur'aanu waa Qur'aan majiidun sharaf badanoo fii lawxin loox dhexdii ku sugan maxfuudin la ilaaliyey oo shaydaan iyo gacmihii laga ilaaliyey. Ina badsha rabbika rabbi
Shadiisu la shadiidu fii daran wey. Ereyga badshi sidiisaa wuxuu u yahay quwo iyo xoog. Lafdigaasi wuxuu keenaa quwo iyo xoog buu keenaa. Haddii yacna lagu daro shadiidna waa dhibkii awooddii oo lasii labanlaabay wey. Marka waxaa la yidhi inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun tii daran weeyo aad u adag oo Ilaahay ruuxii uu qabto. Daalimka waa la sugi, laakiin markii la qabto ma fakanayo. Xadiidkii muxuu ah? In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithuba. Ilahay qofka daalimka wuu sugayaa, wuu u kaadin, caruur buu ka dhegin, maal buu ka dhegin, caafimaad buu ka dhegin, wax walbuu siin, laakiin maalintii la qabto fakaruu mahayo. Marka ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun tii adag oo daran wey. Innahu Alle huwa isagaa yubdi'u bilaaba abuurka, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa suma yuciiduhu. Innahu Alle huwa isagaa yubdi'u bilaaba abuurka bani aadamka iyo makhluuqa khalqigoo dhan, bani aadam keliya ma ahe, wa yuciidu soo celiya, isagaana soo celiyo mar labaad sidiisii ku soo celinaya. Oo macnaha waxa weeye wax cajis gelin karo oo uu awood usan u lahayni ma jirta wey. Wa huwa Ilaahay alghafuuru Allaha dhaafidda badan wey. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana. Ilaahay wuxuu leeyahay aad baan ugu dhaafaa qofkii toobad keena ee soo noqda. Wa huwa Ilaahay alghafuuru Allaha dhaafidda badan wey. Dadka intay dambaabaan haddana soo noqdee Ilaahay u toobad keena. Xadiidkii waad garanaysaan intaasoo jeer addoonkaygu wuxuu ogaaday Rabbi u dhaafaa inuu jiro, oo marka dambe leeyihi waxba loo abayeeli maayo. Alwaduudu Allaha dhaafidda jecel wey, khalqigiisa jecel wey, weliba towbadoodu aad u jecel yahay. Waad garanaysaan xadiidkii uu nabigu yuri salawaatullahi wasalaamu caleyh, lallaahu afraxu bitowbati cabdihi. Ilaahay baa kaga farax badan addoonkiisa towbada uu towbad keeno midkiin oo hashii uu sahaydii iyo biyuhu u saaraayeen ay ka dhuntay, wuxuu raadiyaba markuu ka sabray meel geesood hoostia iska seexday oo isiri meeshan waad ku dhibatay. Mar dambe u indhaha kala qaaday baa wuxuu arkay wixii sahayda u saarayda hashii oo kor taagan. Markaasuu farax intuu wareeray yuu dambaabo, wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka. Marka yacni addoonka sidaas u farxay yaa waxaa la yidhi Ilaahay baa towbadiina kaga farax badan. Alwaduudu Allaha jecel weeye khalqigiisa iyo dadka awliyadiisa ee dariiqiisa ku toosan Allaha jecel weeye. Dul carshi, carshiga Allah u saaxiibkaa wey. Makhluuqa oo dhan waxaa la yidhi carshigaa u weyn, marka carshigaa Allaha iskale ee maaligiisa a wey. Almajiidu Allaha sharafta badan wey.
Oo sifadiisa waxaa ka mid a inuu yahay alla sharaf badan, ciddii waddadaa martana uu sharfayo. Facaalun alla samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono. Wax Ilaahay cajis gelin karaa ma jiro, wax alla wuxuu doonuu Ilaahay samaynaya. Laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid ka daba tegi karta oo Ilaahu maxaad waxan u samayn odhanaysaa ma jiro. Fadamdama calayhim rabbu walaa yakhaafu cuqbaaha. Waa ka soo haye. Hal ataaka, ma kuu yimid nabiyow, xadiisuljunuud? Maadaama marka la yidhi Ilaahay wuxuu doonuu samayn karaa oo cidna kama fakanayso, yaa tusaale waxaa laynoo soo qaaday makhluuqan kale dadkii u kibir badnaa ee isula weynaa ee weynan daraaddii gaadhay inay yidhaahdiin ana rabbukumul aclaa, rabbigiin baa nahay inuu yidhaahday gaadhay. Waa maxay? Waa Fircawn. Fircawn marka xaggee buu ku dambeeyey? Reer Samuudkii dhibka badnaa xaggay ku dambeeyeen? Kuwii baa nabiga loo sheegay. Waxaa la yidhi nabigo hal ataaka, ma ku soo gaadhay, xadiisuljunuudi, ciidamadii sheekadoodu ma ku soo gaadhay baa. Fircawna, Fircawn iyo wasamuuda, reer Samuud sheekadoodii ma ku soo gaadhay? Iyagaa dadka u dhib badnaa, u kibir badnaa, isula weynaa, meeshay ku dambeeyeen waad ogtahay in la halaagay. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo nabi oo adiga kula joogaa fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugayiin. Macnaha waxaa laga dhigay fiidu waad ogtana waa darfiya, yacnaa inay been ku dhex sugan yihiin. Bacsigii bay beeniyeen, rasuulkii bay beeniyeen, allihii waaxidka ahaa bay beeniyeen. Marka beenin unbay ku dhex jiraan, dhinacan ugama baxayaan. Wallaahu allana min waraa'ihim, iyaga gadaashooda, muxiitun kii koobow. Ilaahayna waa og yahay waxay samaynayaan oo kama fakan karaan, wax ka ilaalin karaan ma jiro. Bal huwa qur'aanu, bal huwa qur'aanku, qur'aanu waa qur'aan majiidun sharaf. Qur-aankan ay beeninayaan ay leeyihiin asaatiiru alawaliin weeye, kan weeye ay leeyihiin, waa qur'aan sharaf leh. Majiidu, ereygaa majiid sharafna wuu noqdaa, cadiimna wuu noqdaa. Qur'aanun majiidu qur'aan sharaf leh, ama qur'aanun majiidu qur'aan cadiimaho wey oo fii lawxin ku sugan, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, gacmo shaytaan iyo gacmo xunxunba laga ilaaliyey, oo waxaan malaa'igta gacmaheeda ahayn oo taabanaya uusan jirin. Loox markii la yidhaahdo, laaxa yaluuxu lawxa, waa iftiin wey. Marka looxaasaa waxaa la yidhi waa iftiinkiisa yaa yacni aad u weyn, markaasaa loox lagu magacaabay, fii lawxin maxfuudin la ilaaliyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida samaau nshaqat, idaa waqtigii inshaqad ay dildilaacdo, assamaau samadii inshaqad ay dildilaacdo. Ereygaa assamaau ahee godan ficil daal uu kaa inshaqad ay tusinaysa yaa kulligood haddii wada qadaran oo tusinaya. Idaa waqtigii inshaqad ay dildilaacdo assamaau samadii inshaqad ay dildilaacdo oo wa adinad ay ateecdo samadii lirabbihaa rabbigeed, wa xuqad lagu xaqsiiyo ama lagu garsiiyo, oo inay ateecda inay gar u leedahay la sheego. Wa idaa waqtigii muddad la fidiyo oo la taago al ardu ardadii, wa alqat ay soo tuurto maa fiihaa wixii dhexdeeda ku sugnaa oo wixii lagu aasay amwaada iyo wixii kunuusaaya ku jiray, wa takhallad ay iska bannayso, iska khaali yeesho, oo wa adinad ay ateecdo lirabbihaa rabbigeed ay ateecdo, wa xuqad lagu xaqsiiyo oo inay yani ay ateecdana inay xaq tahay la sheego. Ee laqiya alinsaanu, jawaabtu waxaa weeye insaanku wuxuu la kulmayaa maa camila wuxuu camal falayoo min khayrin aw shar. Intaasi markay dhacdo, qiyaamadu dhacdo, insaanku camalkiisuu la kulmi. Camalkaasi hadduu khayr ahaana dee wuu mahadin, hadduu shar ahaana wuu rafaadaya. Markaasaa waxaa la yidhi kalla yaa ayuha alinsaanu, insaankanow, innaka adigu kaadixun kii kadeedan baa tahay, waa kadeedanta, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa rabbigaa la kulankiisa aad ka gaadho. Kadxan kadeed iyo dhib baad ku jirtaa.
Fa mulaaqiihi, Ilaahay kii la kulmi baa tahay. Markaad la kulantana labadan qaybood midun baad noqonoo. Fa amaa man uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacanta midigta a laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa la xisaabin doonaa oo cardi ah. Wa yanqalibu, wuu noqon, ilaa ahlihi, ahalkiisii buu u noqonaya, cashiiradiisii, masruuran xaalu yahay mid la farax geliyey. Wa amaa man uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa yadcuu, mar dambuu u dhawaaqi doonaa, subuuran, halaag, oo odhan doonaa: "Halaagaygiiyow, maanta ii imow oo aan dhinto si aan dhibkan uga fakado." Wayaslaa, wuu geli doonaa, saciiran, naarta huris badan la yidhaahdana wuu geli doonaa. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa markuu joogay adduunyada, masruuran, mid faraxsan oo la farax geliyey. Innahu isagu danna, wuxuu u malaynayey oo uu iskaba goostayba, an lan yaxuura, inuusan soo noqonaynin oon la soo celinaynin. Balaa, wuu soo noqon. Inna rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahday bihi isaga basiiran, mid arka. Falaa uqsim. Suuratu Linshiqaaq iyaduna waa makiyu. Qur-aankaa makigii dabeecadda uu leeyahay bay leedahay, oo ay ka mid tahay Qur-aanku inuu makigii tusaale inuu bixiyo, uu qiyaamada ka sheekeeyo, oo uu Ilaahay awooddiisa inoo sheego. Kownkan hadda aynu ku nool nahay ee quruxda badan, ee dhul iyo cir leh, qorax iyo xidigi iyo wax walba leh ee isdaba maraya, in dekan dekan laga dhigayo, awoodda inuu Ilaahay leeyahay inuu inoo sheego. Dhulkan aynu hadda aynu joogno wixii ku jira in la soo saari doono, kadibna dadka qiyaamo laysugu keeni doono, qiyaamadaa markii laysugu keenana la xisaabin doono, xisaabtaasi markay timaadana dadka qaarna uu guulaysanayo janno aadi doono, qaarna uu rafaadayo ama uu dhibtoonayo uu naar geli doono. Sawirkaasay suuraddu inoo samayn doontaa. Allah wuxuu yidhi: idaa waqtigii inshaqad ay dildillaacdo assamaa'u, samadii inshaqad ay dildillaacdo. Samadan hadda aynu inagu aragno, Ilaahay baa inoo sheegay inay hadda ayna dildillaacayn. Wasamaa'a banaynaahaa biaydin wa innaa lamuusicuun. Sabcan shidaadan, toddoba samo oo ad adag oo wax yacni farjic ilbasara hal taraa min futuur, bal indhaha ku celceli oo ku fiirfiiri, bal inaad innaba wax dilaaca ku aragto. Hadda saasaa layna yidhi, adduunyada saasay ku tahay. Laakiin maalintii loo dhiil qaado oo ay noqoto in yacni qiyaamadii ay dhacdo, wayowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wa nuzila almalaa'ika, yacni maalintaa waa la jeexjeexi, markaasay albaaba noqon oo ay duleel intaasoo duleel yeelan oo malaa'igtu ay kolba dhinac u socdo. Idaa waqtigii inshaqad ay dildillaacdo assamaa'u, samadii inshaqad ay dildillaacdo, wa adinat ay ateecdo ay hoggaansanto lirabbihaa rabbigeed, wa xuqad lagu xaqsiiyo oo la yidhahdo: "Alla Ilaahay, xaq bay kugu tahay inaad Ilaahay ateecdo." Oo tusaale macnaha waxaa u ruux baa laga yaabaa hadda inuu yidhahdo: "Ruux hebelow, waxaa yeel." Ruuxii wixii wuu yeelay, innagana inalama qumanayn. Hoosta waxaynu ka odhanaynaa: "War nacas buu ahay, inuu hadalkiisa maqla ma ahayn." Laakiin tan markay samadani Ilaahay ateecdo waa lagu garsiinayaa, makhluuq oo dhan baa ugu garaabaya, odhanaya: "Xaq baad u leedahay inaad Ilaahay ateecdo, Allihii ku abuuray." Macnaheedu marka waxaa weeye wa adinad ay ateecdo lirabbiha, rabbigeeda, oo waxuqad lagu xaqsiiyo oo lagu garsiiyo, la yidhahda: "Garbaad muxuahayey yaad u leedahay inaad Ilaahay ateecdo." Wa idaa waqtigii muddad la taago, la kala bixiyo oo la fidiyo, al ardu ardadii muddad la taago. Maxay ahayd Suuratu Taaha aayadda ku jirtay? Muxuu ahaa samada markii laga sheekaynayay? Waxaa la yidhi markii samada laga sheekaynayay inayna samadu meel god ihi iyo meel buura. Hadda waxaa weeye intaasoo buurood baa ku taalla oo intaasoo mitir cirka ka sarraysa, dhul ka sarraysa, intaasoo god baa ku taalla, badda intaasay ka hooseysaa. Maalintaa waa las Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta, meel god ah iyo meel buura midna ku arki maysa. Qaacan safsafan laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta, meel bannaan oo siman oo aan godna lahayn, wax kalena lahayn, oo sidaa bannaanka hadda uu yahay oo kale weliba toosan oo la kala bixiyey bay noqonaysaa. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay yowma tubaddalu alardu gayra alard, yacnaa samada ardadan aynu naqaano tu aan ahayn baa soo baxaysa. Markii waxaanoo goda la aaso, waxaanoo buura la burburiyo, kulligeed ay isku bannaanaato, meeshan iyo adduunka meesha u dambaysa ay hal yani muxuu ahaa street ay noqoto, dhulkii aynan qiimo ku ahayn baa imanaya. Wa idaa waqtigii muddad la taago alardu, ardadii muddad la taago, oo wa alqad ay soo tuurto maa fiihaa wixii dhexdeeda ku sugnaa, ardadu ay iska soo tuurto, wa takhallad ay iska bannayso waxa dhexdeeda ku sugani, waxa macaadinta iyo kunuusta Ilaahay ugu talagalay iyo amwaadii la aasay intaba bannaankay keenaysa. Markaasaa nabigu wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh ruuxii oo socdaan maraya, wuxuu marayaa dahabkii oo looxyo looxyo oo yaalla. Markaasaa wuxuu odhanayaa kanaan walaalkay u dilay oo waxaan ogaa u maray, maantana waka waxba ku fali mahayo, wuu cararaya, meel u cararaya ma jirtaa, doon uu baxsanaya. Wa idaa waqtigii muddad la taago al-ardu, ardadii muddad la taago, oo wa alqad ay soo tuurto maa fiihaa waxa dhexdeeda ku sugan, wa takhallad ay iska bannayso, bannaanka iska dhigto, oo wa adinad ay ateecdo lirabbihaa rabbigeeda ay ateecdo, ila Ilaahay baa faray, wa xuqat laguna xaq siiyo oo lagu garsiiyo. Intaasi markay dhacdo, laqiya alinsaanu insaanku wuu la kulmayaa camalahu camalkiisii min khayrin aw shar, camalkiisii buu la kulmayaa oo ama khayr ah ama shar ah. Sida hadduu shar yahayna meesha amay balaaya uga bilaaban, hadduu khayr yahayna wuu ka raysanaya. Markaasaa Alla wuxuu yihi yaa ayuha alinsaanu, insaankii waa dhawaaq guud oo dadkii loo dhawaaqay, innaka adigu kaadixun kii kadeedan oo rafaadsan baa tahay, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaa la kulankiisa. Yacni maalintaad dhalatay laga soo bilaabo ilaa aad Ilaahay la kulanto oo qiyaamo gaadho, kadeed baad ku nooshahay, kadeed baad ku nooshahay oo aad ku jirtaa. Kadeedkaa markaad Ilaahay la kulanto, haddaad khayr ugu tagtana intii hore dhib ma lahayn, haddaad meeshaa khayr la'aan ugu tagtana kadeedkii hore waxba ma ahayna ku ka daran baad galaysaa. Innaka adigu kaadixun kii kadeedan oo dhibaataysan baa tahay, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa rabbigaa la kulankiisa laga gaadho. Kadxan dhib iyo kadeed baad ku jirtaa. Fa mulaaqiihi, Ilaahay kii la kulmi baa tahay. Damiirka mulaaqiihi waad odhan kartaa fa mulaaqiihi, Ilaahay kii la kulmi baa tahay, waa sida fiican. Iyo inaad tidhahdo fa mulaaqiihi, dhibkaa iyo camalkaa, camalkii aad adduunka soo waday kii la kulmi baa tahay, oo ama khayr buu noqon ama shar buu noqon. Ilaahay markii lala kulmo labadanaa loo kala bixi. Alla wuxuu yihi fa amaa man uutiya, qofkii la siiyo kitaabahu, kitaabkiisii adduunka lagaga soo qoro, ilaan malaa'ig baa ina saaran, Ilaahay wuu inoo sheegay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun lay wa ina calaykum laxaafidiina layna yidhi, oo aan waxba halmaamaynin oo wax walba qoraysa. Malaa'igtaa waxay qortay yuu ruuxani kitaabkiisii camalku uu ku qoraa, natiijaduna ugu qoray, xisaabtiisii marka laysku dardaray oo ama wanaaga ama xumaan ah yaa ruuxa la siinaya. Tii wanaagsanayd baa laynoo soo hormariyay. Fa amaa man uutiya, markii la siiyo, qofkii la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, gacanta midigta looga dhiibo. Oo hadda ruuxa aad sharfayso oo aad doonaysa inaad si fiican ula dhaqanto, waxaad siinayso dhabarka kagama timaadida, gacanta midigtaad siinaysa. Marka biyamiinihidani waxayba tilmaamaysaa inuu ruuxaasi saciid yaho wanaagsan yahay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaab yasiiran, fudud baa la xisaabin doonaa. Xisaabtaa fududna xadiidkii fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku jiray baa inoo sheegayo, waa cardi iyo bandhig wey.
Maxaa yeelay nabigu wuxuu yiri: man nuuqisha alxisaabu halaka. Xisaabta qofkii lagu celceliyo oo la yidhahdo waxan fiiri, kana adaa sameeyey, kana adaa sameeyey, kana adaa sameeyey, oo loo dhaafin, wuu halaagsamaya. Marka tan macnaheedu waa maxay? Xisaabta yasiirkii waa cardi wey. Ilaahay wuxuu inoo sheegay marka inuu ruuxa Ilaahay uu asturayo fii kanafihi, satrigiisu ku qarinay, dadkoo dhan baa laga qarin. Markaasaa waxa la wuxuu sameeyey oo dhan baa loo sheegay. Tan ma samaysay? Haa Ilaahay. Tanna ma samaysay? Haa. Tanna ma samaysay? Kolkuu wixii oo dhan qirto oo uu addoonku u maleeyaa la yidhi inuu halaagsamay oo yidhahda bas wey, wax kuu hadhay ma jiro, yaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: satartuka fi dunyaa, adduunyadii waan kuu soo asturayoo balaayadan markaad samaynaysid ma aana ku fashilin. Wa cafawtu canka, waan kuu dhaafay hadda. Idhab ilaa ahliki, ehelkaagii muxuu ahaa, ehlu jannahaagii aad. Markaasuu isagoo faraxsan yuu aadaya. Tiiba Ilahay nooga sheekay. Fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Wayanqalibu, wuu noqonayaa, ilaa ahli, ehelkiisii, masruuran, isagoo la farax geliyey. Ehelkaas saddex, yaala damiirka ehelka saddex baa loo celiyey. In la yidhaahda ilaa ahlihi buu u noqonoo qaraabadiisii iyo cashiiradiisii iyaguna xisaabta sugayey buu u tegayaa. Markaasuu odhanayaa: anigu waan baasay oo hadda waa nabadgalay, ogaada. Bidaliili qowlihi tacaala fii suurati Alxaaqa: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Macnaa meeshaa markuu tagay isagoo faanfaanay wuxuu odhan: haa uu arka, bal ii akhriya, iqra'uu kitaabii, kitaabkayga aqriya, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Ardaygu markii intuu shahaado qaatay, shahaadada mumtaaz loogu qoro, saaxiibadiisu tusaya oo odhanaya: saa waxaan helay, bal fiiri darajadaan helay, ficlideeda fiiru odhanaya. Saasoo kale marka noqonaya. Marka cashiiradii wey markaas. Iyo in la yidhaahdo wayanqalibu wuu noqonayaa, ilaa ahlihi buu u noqonaya. Ahalkaasi waa maxay? Waa ahalkiisii iyo reerkiisii adduunyada ay wada joogeen yuu tusaya. Iyo in la yidhahda ilaa ahlihi waa xuuralciintii iyo dadkii jannada ku sugayey, ehelkii jannada ku sugayey yuu ula tegay. Intuba waa sidaa. Wayanqalib wuu noqonayaa ilaa ahlihi, ahalkiisii, masruuran, isagoo faraxsan. Wa amaa man uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo. Bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofkan kale ahlu naarka ah gulli baa lagu sameeyey, saasaa loo xidhay. Saa markii loo xidho yaa waxaa la yidhi gacantaa bidixda ah loo bannay, gacantaabaa xaggaa loo laabi, dhabarkaa laga siinay. Yacni waxaa la yidhahdaa maxaabiista oo kale, dadka hadda maxkamadaha joogaa yaqaaneen, waxaa la yidhi maxaabiista markii dembi weyn lagu soo xukumo warqadda xagga hore laga siin maayo, xagganaa lagaga imano, waxaa la dhahay warqadaadi wataa gacantaada midigta qaado. Marka waa ihaana wey, ihaanadii yacnaa xaqiiqada ahayd baa tu ka horraysa lasii siinay. Wa amaa man uutiya, qofka la siiyo, waraa'ahu kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa yadcuu, kaasi wuu u yeedhan doonaa, subuuran, halaag, halaagaygiyow ii imow oo maanta naftu hayga baxdo oo aan ka raysto dhibkan kada, saasuu odhanaya. Wayaslaa, wuu gelayaa, saciiran, naarta hurisbadan la yidhaahdana wuu gelaya, naartaa hurisbadan la yidhahdana wuu gelaya. Maxaa marka dhibka keenay? Waxaa la yidhi innahu isagu kaana wuxuu ahaa masruuran, mid iska faraxsan, fii ahlihi, waagu adduunka joogay ehelkiisuu ku faraxsanaa, inuu wax ka maqan yahay muusan u arkaynin, qiyaamo kuma xisaabtamaynin, ciyaar buu ku jiray. Innahu isagu danna wuxuu u malaynayay allan yaxuura, inuusan soo noqonaynin. Xadiis baa wuxuu ahaa ruuxa Ilaahay laba cabsiyoodna isuguma daro, laba amnina Ilaahay isuguma daro, laba amni Alla isuguma daro. Adduunka markuu joogo hadduu aamin iska dhigo oo uu iska seexdo oo uusan cibaadi iyo cabsi iyo Alla ka cabsiba uusan samaynin, uusan hurdada ka soo boodin, uusan qiyaamuleyl la imanin, oo uusan cabsi Ilaahay la imanin, amnigaas amnigii aakhara loogu dari maayo, kii aakharo isaguna waaye. Laakiin ruuxa adduunku markuu joogay hadduu cabsi ku noolaa iyo khawf iyo maxaad mudan doontaa iyo habeen barhkii isagoo loogeyn intuu istaagay inuu Ilaahay barye, nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, qofkiis afar goor ku celceliya "Allaahuma ajirnii min annaar" oo Ilaahay naarta ka magan gala, Naartaa waxay odhanaysaa: "Ilaahu addoonkaas, Ilaahu addoonkaa ha ii keeni." Sidaa iga magangalaya jannada. Qofka Ilaahay baryana, "Ilaahu addoonkaa ii keen," bay odhanaysa. Marka ruuxaas Suuratu Tuurna Ilaahay uu ku sheegay, waa muxuu ahaa iyadana Ilaahay Suuratu Tuurna wuu inoogu sheegay. Suuratu Tuurna Ilaahay uu ku sheegay, waan arki doonaa. Wayanqalib ilaa inahu isagu kaana wuxuu ahaa masruuran mid la farax geliyey fii ahli ehelkiisa dhexdiisa lagu farax geliyey. Inahu isagu danna wuxuu u malaynayay an lan yaxuura inuusan soo noqonayn. Ilaahay wuxuu yihi: balaa, wuxuusan soo noqon iska daaya, wuu soo noqonayaa. Inahu ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu aaday bihi isaga basiiran mid arku ah, wuxuu sameynayeyba Ilaahay baa ogaa, wuuna ka abaalmarinaya. Falaa uqsimu waa dhaaran, bishafaqi midabkii baa ku dhaaran guduudnaa ee maqribku markuu yacnaam sii baxaya joogay. Waleyli habeenkii baa ku dhaartay, iyo wamaa wasaqa wuxuu kooba ee uu jamciyo uruuriyo. Walqamari dayixii baa ku dhaartay, ida tasaqa markuu buuxsamo oo uu meeshii muxuu ah uu kulligii uu dhammaystirmo. Intaasaa ku dhaartay. Latarkabunna dadkiiyo waad koraysaan dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin xaalo kale gadaasheed baad koraysaan. Famaa lahum maxaa u sugnaadayoo laa yu'minuuna ayna u rumaynaynin kuwa gaaladii. Waidaa quri'a markii lagu aqriya calayhim dushooda alqur'aanu qur'aankana laa yasjuduuna ayna u khushuucaynin u sujuudaynin. Bal arrinku sidaa mee nabi o aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan qur'aanka. Wallaahu ilaahayna aclamu xog ogaal buu u yahay bimaa yuucuuna waxay qarinayaan oy laabta ku hayaan. Fabashirhum ugu bishaaree nabi o bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin kulul. Ila aladiina kuwii mooye, ilaa laakina aladiina kuwa aamanuu alliyo nabi rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaal wanaagsan la yimid, lahum waxaa u sugnaaday ajrun abaal hayru mamnuunin ay hayru maqduucin mid la jaraya aan ahayn. Falaa uqsimu waan dhaaran, bishafaqi baan ku dhaaran. Midabkaa waynu naqaanaa, shafaqu waa midabkaa guduudan ee maqribka dabadiisa muuqda. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaa wasaqa wuxuu koobe. Habeenku yani wax alla makhluuqanoo idin hadda meeshii habeen ka jiro, kownkan uu kala duduwanyo, meelba hadda maalin ku jirtee meeshii habeen ka jiro habeenkaasu waxa weye Ilahay baa Qur-aan ku yidhi: walahu maa sakana fi leyli wannahaar, wixii habeenkii yimaade ee hoos galoo dhan. Walqamari dayixii baan ku dhaartay, ida tasaqa markuu buuxsamo, markuu kaamil noqdo yaan ku dhaartay buu Alla leeyahay. Latarkabunna dadkiiyo waad koraysaan dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin xaalo kale kadib. Laba macnay leedahay. Haddii la yidhaahdo adduunka yaa loo jeedaa, macnaha waxa weeye ruuxa bani aadamkii markuu soo dhasha laga soo bilaabo ilaa markuu dhimanayo ilaa la soo saarayo, intaa xaalaba xaal uga gudbaya. Mar wuu yaraa, haddana gurbays u noqdo wuu kacay, haddana wuu weynaaday, haddana wuu soo noqday oo wuu gaboobay, cuti buu noqday, haddana wuu dhintay, haddana waa la soo saaray. Iyo in la yidhahdo aakhiro keliya loo jeedaayo dhimashada laga bilaabo, ruuxani wuu dhintay, dhimashadaa la isku dayn mahaye. Qolka aayadda qur-aankeeda: wa kayfa takfuruuna, kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi. Saddex afarta marxale la maraya adduunka adoo joogin baad soo martay oo adduunkana iska dhisan yahay, shalaa dhalatay, haddana waa timid, waad noolay, lagugu dayn maayo, waad dhiman. Haddana dhimashadaas markay muxuuha dhammaato lagugu dayn maayo, waa lagu soo noolay. Markii lagu soo nooleeyo waa lagu xisaabin, Ilaahay baa lagu horgeynaya. Haddii aakhire la yidhahdana maraaxishu noocyadaasay noqon karaan. Latarkabunna waad koraysaa dabaqan xaalo can dabaqin bacda dabaqin xaalo kale kadib. Famaa lahum maxaa u sugnaadayoo laa yu'minuuna iyagoo waxaasoo awood Ilaahay arka, limaada ay Ilaahay u rumayn la'yihiin? Waidaa quri'a markii lagu aqriya calayhim dushooda alqur'aanu qur'aankana laa yasjuduuna ayna u sujuudayn u khuduucayn. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan, qur'aankii bay beeninayaan. Wallaahu ilaahayna aclamu xog ogaal buu u yahay bimaa yuucuuna waxay qarinayaan oy laabta ku qarinayaan, Ilaahay xog ogaal buu yahay. Fabashirhum nabiga ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin kulul. Bishaaro marka tanoo kale waxaa la yidhahdaa tahakum baa la yidhahdaa. Bishaaro wixii fiican baa la yidhahdaa, waa lagu bishaarayn haddii lagu yidhaahdo.
Wax fiican in lagugu bishaareeyaad sugaysaa, laakiin haddii lagu yidhahdo war hebelow ma kuu bishaareeya, haa ku bishaaraysa, berri subaxdii waa lagu dili haddii la yidhaahdo, taas bishaaro ma aha. Waa saas oo kale wey. Fabashirhum bicadaabin aliim. Ila aladiina, ilaa laakina aladiina kuwa aamanuu alaya nabi rumeeyey wacamilu saalixaati acmaal wanaagsan la yimi, lahum waxaa u sugnaaday ajrun abaal hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin mid la jaraya aan ahayn. Suuratu lmutafifiin, suuraddaa waxaa la yidhahdaa suuratu lmutafifiin bale mutafif, mutafif kii yaraynayay, nuqsaaminayay wey. Qur-aankiina aan soo soconay inta badan wuxuu ahaa maki buu ahaa, laakiin suuraddani inkastoo si maki u hadlo, laakiin waxay ku bilaabatay waxyaabo bani aadamku ay sameeyaan oo mucaamalo ah, oo mucaamalo maali ah, oo dadku ay xumeeyaan. Weylun cadaab kulul baa lilmutafifiina kuwa yareeya u sugnaaday, aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay miisanayaan calannaasi minannaasi dadka ay ka soo miisanayaan, yastawfuuna goojisanaya oo dhammaystiranaya. Wa idaa kaaluuhum markay u miisayaan dadki, aw wasanuuhum ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna nuqsaaminaya oo yaraynaya. Alaa yadunnu miyaynan u malaynaynin ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo saari doono liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed, yowmkaasoo cadiimin weyn, yowma maalin in la soo saari doono yaquumu nnaasu dadku ay istaagi doonaan lirabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiisa ay u istaagi doonaan. Kallaa haddaayeen, inna kitaaba alfujaari dadka xunxunee faajiriinta ah diiwaankoodu lafii sijiinin meesha sijiin la yidhahda dhexdeedu yaallaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiow maa sijiinu, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun waa qoraal, marquum waa kitaab marquumun la qoray. Weylun cadaab kulul baa yowmaidin maalinta lilmukadibiina u sugnaatay kuwa alla beeniya, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini jazaha iyo is-abaalmarinta maalintiisa beeninaya. Wamaa yukadibu mana beeninayo bihi yowmudiinka ilaa kullu muctadin mid xadgudbay kulligii asiimin oo dembi badan mooyeen, kaasoo idaa tutlaa markii la aqriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayadaha naga lagu aqriyo qaala odhanaya asaatiiru alawaliin, waa dadkii hore beerahoodii odhanaya. Kalaa ha ka joogo. Bal raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa kaanuu yaksibuuna waxay kasbanayeen ee dembiga ahaa. Kalaa xaqan waxaa dhaba innahum iyagu lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabi oo laga qarin weeye can rabbihim rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinta. Uma intaa kadibna innahum iyagu lasaalu ljaxiimi naarta jaxiima kuwii geli weeye. Uma yuqaalu waxaa loo odhan doonaa haadaa cadaabkani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen tukadibuuna bihi kaad beenisaan. Kallaa ina alabraara lafii naciim. Weylun lilmutafifiin. Tadfiifka waxaa la yidhahdaa yaraynta. Ilaahay marka wuxuu inoo tilmaamayaa oo meesha la inoogu sheegayaa dadka kolkay wax gadanayaan khayaanada sameeya inay cadaab sugayaan. Waxaa laga soo qaaday miisaankii iyo miiskii baa laga soo qaaday, beeggii iyo miisaankii. Waxaa la yidhahdaa aayad suuraddu qaybtaana waxay ku soo degtay nin waxaa jiray Maka jooga. Ninkaa Maka jooga wuxuu lahaa baa la yidhi laba kafadood ama laba koombo, laba miisaan oo kale. Midna dadku wax kaga soo miisan jiray, midna isagaa dadka ugu sii miisi jiray. Waxaa u eg waxaa la yidhi dadka ganacsatadii way sameeyaan oo qaarkood waxaa la yidhi miisaanka yay gargaraacayaanoo muxuuha dhoocinaya isku dhadhaweynayaan, qaarkoodna dhagaxbayba ku xidhayaanoo si miisaanku durbo u galo. Si kastaba ha noqotee alla wuxuu leeyahay kuwa mutafifiinta ah ee yaraynaya nuqsaaminaya markay iyagu wax soo gadanayaanna si fiican ugu soo gadanaya, markay dadka siinayaan nuqsaaminaya, Ilaahay wuu idin arkaa, miyaydaan ka cabsanaynin in maalintaa qiyaamo la idin keeno? Taa waxaa marka lamida wax alla wixii khayaano ah oo dhan yaa soo gelaya. Oo maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya caanaanku yidhi iga gad, war caanahan anu waxaan u gadan caano geel inay yihiin, caano geel iyo adhi baa isugu kay dartay, waa khayaano. Saliid iyo subag baa isugu kay dartay, waa khayaano. Malab iyo sokor baa isugu kay dartay, waa khayaano. Wax alla wixii nooca ah oo dhan ee beeca dhexdii ku jira ee khayaano oo dhan bay aayadda muxuu ahaa ay qaadanaysaa.
Weylun cadaab kulul baa lilmutafifiina u sugnaaday kuwii yaraynayay, alladiina kuwaasoo idaktaaluu markay miisanayaan calannaasi dadka dushiisa, ay min annaasi dadka dushiisa ay ka soo miisanayaan, yastawfuuna goojisanaya oo dhammaystiranayay. Waidaa kaaluuhum markay u miisayaan dadkii ow wasanuum ama ay u miisaanayaanna yukhsiruuna khasaarinaya oo yaraynayay oo miisaankii wax ka dhimayay. Alla wuxuu yidhi: alaa yadunnu, miyayna u malaynaynin, ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuun in lasoo bixin doono. Yacni inay hubaan iska daayay, xataa mala ma qabaan miyaa? Yacni inay hubaan oo yaqiininayaan bal u kaadi, laakiin xataa mala ma qabaan miya in lasoo bixinaya si ay u cabsadaan? Liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed in lasoo bixin doono, yowmkaasoo cadiimin weyn, waa yowmulqiyaamahi. Yowma maalin in lasoo bixin doono, yaquumu nnaasu dadku ay istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiisa u istaagi doonaan oo la xisaabin doono. Kalaa, ha ka joogeen, inna kitaaba alfujaari, dadka xunxunka ah diiwaankooda, yacnaa dadka naftu mar alla markii ay ruuxa ka baxdo, ruuxa ahlu jannaha naftiisa malaa'ig fiican baa qaadaysa. Malaa'igtaasi meel bay ka diiwaangelinaysaa oo ruuxan kada lagu qorayaa oo hadhowtoo laga soo xaadirinaya. Kan xunna meel baa laga diiwaangelinaya. Kan xun meesha laga diiwaangelay sijiin baa layidhi, min asijni baa laga keeno xabsigii. Waxaa la yidhi taxta muxuu ahaa dhulka toddobada ardo hoostooda meel ku taalla wey. Meeshaasaa warqadiisa lagu xidhayaayo ay ku xidhantay ku taalla. Wamaa adraaka, nabiyow maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiin wuxuu yahay? Kitaabun waa kitaab marquumun la qoray, waa kitaab la qoray oo dadka xunxunka ah diiwaankoodii weeyo wax lagu qoray. Weylun cadaab kulubaa yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa beeniye u sugnaaday, dadka xaqa beeniye, diinta beeniye, Ilaahay beeniye, nabiga beeniye, maalintaa cadaabkaasay leeyihin. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biddiini jasaha, maalinta is-abaalmarinta beeninaya oo qiyaama ma jirtale. Wamaa yukadibu mana beeninayo bihi yowmudiinkii ilaa kullu muctadin mid xadgudbay asiimin oo dembi badan mooye. Qiyaamada qofka beeniya waa qofka tilmaamtaa leh, kaasoo idaa tutlaa markii lagu aqriya calayhi dushiisa aayaatunaa aayadaha naga lagu aqriya qaala odhanaya asaatiiru alawaliin. Qur-aankan aad sheegaysaan waa dadkii hore ustuurooyinkooda. Ustuuro waxaa la yidhahdaa sheeko la isu keenkeenay oo aan dhab ahayn oo khiyaali oo macno lahayn yaa la yidhahdaa. Marka waxay leeyihin waa dadkii hore sheekadoodii, wax xaqiiqa amay ma ah bay taagay. Asaatiiru alawaliin. Kallaa, ha ka joogeen beeninta, bal raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa kaanuu yaksibuun. Meeshan Alla wuxuu noogu tilmaamayaa dembiga ruuxu uu galo marka u dambaysa inuu iimaanka ka saarayo, oo dembigu hadduu nabigu uu tilmaamo wuxuu yihi midkiin haddii uu dembi galo qalbigiisa nuqda sawdaa'a baa ku dhacaysa, dhibic yar oo madow. Hadduu ka towbad keeno waa laga tirtiraya, isagoo ka towbad keenin tu kale hadduu ku daro wuu ballaaranaya, markaasuu tu kale ku daro wuu sii ballaaran, qalbigiisoo dhan buu madow buu wada gaari. Qalbigaasi xaq ma aqbalayo, shaydaankaa gacanta ku dhigaya. Shaydaanna shaqadiisu waa inuu iimaanka ka saaro. Iimaankii marka maxaa ka saaray oo sabab u noqday? Macaasidii iyo dunuubtii uu galay baa sabab noqotay. Markaasa waxaa la bal raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kay kasbadaan. Kallaa, ha ka joogo, innahum iyagu dadkaa gaalada ahee sidaa lamaxjuubuuna kuwa laga qarin weeye can rabbihim rabbigood baa laga qarinayaa yowmaidin maalinta. Dadkaasi maalintaa Ilaahay arki maayaan. Xadiidkii saxiixana wuxuu ahaa dadka muuminiinta inay Ilaahay arkayaan oo sida qoraxa dayaxa afar tobnaadka oo kale u arkayaan uu nabigu laydinku celini mahay oo Ilaahay ay toos u arkayaan ayuu Allah inoo sheegay. Laakiin kuwan waa laga xijaabi oo arki mahayaan. Uma intaa kadib innahum iyagu lasaalu ljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhahdo kuwii geli oo ku guban weeye. Markay jaxiimo galaan, yaana hadalka mararka qaarkood wuxuu ka dhib badan yahay ficilka. Iyagoo cadaabkii arkaan waxaa la odhanayaa cadaabka ma aragtaan? Haa, waa idinkii adduunkii markaad joogteen qiyaamada beeninaya cadaabka diidanaaye, ma qarow iyo dhadhab baa lagu jiraa mise cadaabku waa xaqiiqa? Bal u fiirsada.
Ma meeshaasuu sheeka taallaa. Markaasay deedna ay odhanayaan Ilaahayow dib noo celi ama hal mar soo noqon soo toobad keenno. Ilaahayna wuxuu yihi walow ruduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa kaba soo qaadi meeshii bay ka bilaabi lahaayeen. Ilaahay baa inaga yaqaana marka. Uma yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum iyaga haadaa kan cadaabkan alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kaad beenisaan. Cadaabkii aad awaal aad diidanaydeen ee dooda ka qabteen ee aad lahaydeen cadaab ma jiro, ilan cadaab ma jiro iyo qiyaama ma jirti iyo iscelin ma jirti iyo xisaabi ma jirti, kulli waa isku wada xidhan tahay. Cadaabkii aad diidanaydeen weeye. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyin. Wallahu aclam.